Hadduu yimaado sabta loogu dadaalo.
Cabsiyaa taaliyaa. iPhone iyo Cali Saleebaan inaga shaafayska baqooya. Waa baqooya wallahi.
Reerkaas reer
Shiisoo ilaali isoo dira, waa dii soo dira.
Reerkaas reer ganacsataa wey, mawaalan tahay reerkaas.
Maya wallahi.
Reer hanti la waay.
Shaaftay kacooyi beriyaha.
Caliga waa shaaftu kacaya.
Caligaa kacooya. Cali Saleebaan waa iska kaftan. Dadaan jeclahay.
Siyaasi Sidow baan waxaan isku aragnay buuggii Habboon baan isku aragnay.
Habboon Olol.
Su-aalaan weydiiyey marka, waxaan ku idhi Puntland aad tagtay, waa lagugu soo sharfay si fiican, waa lagu soo dhoweeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa iiga warantaa waxyaabaha la yaab kale oo aad ku soo aragtay.
Wallaahi Puntland horto ilaa ay Boosaasaa tagay, Qardhaa tagay, Garoowa aaday. Waxyaabaha igu la yaabka badneed, anaga reer Xamarana mogtahay. Reer Xamarka xaafad xaafad iyo waxaa maqlay suwac aan lagu jiro. Aa maqlaysaa la subcinaayo. Meel oo saliga nabiga lagu qaadaa, rabbi sali cala alxabiibi.
Nabi Maxamed la dhahay, haye.
Haa, masaajida oo kale, jimcihii oo kale buni wax baa la bixiyaa. Horta nimankan oo reer Puntland ah meel suwac eh ama zabka jirta xitaa waa waaye. Oo saaka waxaan dhaha Cali Saleebaan, Cumar Maxamuud, kuwa asxaabta ah, saaka xoogoo Qur'aan akhris walax bay baxsaan, siyaasiga maanta laba neef eri wax baa qalanaya kusoo dhaweynaa. Xitaa waa waay. Ya? Marka waa meel ka keliya saqiir iyo kabiir lagu gurfay siyaasadda waa.
Kan yar iyo kan weynba waa siyaasiyiin.
Siyaasiyiin waa ol, yani hoteelka aniga aan degnaa maaragtay. Markaan soo baxay oo banaanka markaan soo aada, odayaalaa fadhiyaan banaanka, waa guriga hortiis. Masaajida markii laga soo baxo banaanka barxadda aa ku taal, siyaasadaa lagu gorfeynaa. Maqaayadaas meel walba Puntland hooyiga siyaasadda waaye.
Siyaasad le falaqeynaya.
Laakiin sab ima jirto yaa.
Marka adiga waxyaabaha sugaysa waxay ahaayeen in abaay abaay.
Abaay, abaay iyo- Xusxus iyo waqlal iyo sab iyo haa.
Waqlal iyo Ma jirto.
Cidda maanta xusay qabtaa iyo sheweesal xusooyaa.
Maya, ama isdhaheen ninkan.
Puntland shewees ma jiro.
Maya, ninkan siyaasi weeye ama isdhaheen oo sabta iyo waxaas iyo looguma yeer ama isdhaheen.
Maya, haddii oo lacag isku soo wiciyo xitaa xaafadaha inaad ka aragtid waa mta eri la qalay wax carfaa inaad aragtid waa mogtahay. Lacag xitaa lagu soo waxaas dhan ma arkeysid.
Oo barakacyaasha waa tagtay, ayaga xataa ma ku daysan siyaasadda?
Iyaga xitaa ma arkeysid.
Barakacyaasha xataa waa siyaasiyiin.
Waa haa, Puntland waa hooga siyaasadda Soomaaliya.
Sida xagga lagugu soo dhoweeyey ka waran sida?
Maasha Allah, dad sharaf badan, qiimo leh, karti leh, macno weyn uu fadhiyo. Reer Puntland dad nasab eh oo gob eh oo sharaf la aatiin oo dad mataqaanin keliya reer Puntland qof Puntlanderka ee markii siyaasadda la geshid aa isdagaalaysid, laakiin markii dadnimada ay tahay, bini'aadinimada ay tahay, dadka aad ay u qiimeeyaan. Xitaa siyaasadda lay kula dagaalaan, laakiin markii dhaqan ay tahay, dadnimo ay tahay, walaalnimo ay tahay, diinnimo ay tahay, soomaalinimada ay tahay, dad aad iyo aad qabkaas ugula weyn yahay.
Oo siyaasadda maxay kugula dagaalayaan? Maxaa dhacay?
Ee meeshii aad asiga fadhiyaan rabtaa inaad ka jirto soo maa? Markaas waa kula dagaalaa, laakiin markii bini'aadinimada la dhaho, wallaahi waxaa huwaa bini'aadinimada reer Puntland ku jirto dad Soomaaliyeed kale inaysan ku jirnaa huwa.
Madaxweynihii Puntland waa soo aragtay, ka waran asaga madaxtooyada?
Madaxweynaha waa soo arkay. Saciid Cabdilaahin waa soo arkay, waa la sheekaystay, waa la fadhiistay. Waxyaabaha cajaa'ibta leh madaxweynaha uu dhahay waxay ahayd, siyaasiyadoo nin karti lahaa tahay oo dadaal badan, qiimo badan, wax weyn yacni bulshada u taray. Dadkaagana waa jeceshahay. 30 sano qof jareer inuu soo baxay Puntland yimaaday, dadkiis la kulmay maysan jirnaa. Waa hadal aad iyo aad dhiirigelin mudan.
Madaxweynaha waa ku dhiirigeliyey.
Aad
Marka haddii madaxweynihiina ku dhiirigeliyey, shacabkii reer Puntlandna ku maamuuseen, waxa weeye waxaan u malaynayaa weligaa inaad iloobi doon, mar kalena waa soo laaban doontaa.
Ii kaceen. Madaxaasay saaran yihiin.
Aad baa u mahadsantahay siyaasiyiin.
Iyagaa soo celinaa imaana
Waaya, ninkaan mar dambe hadduu yimaado sabta loogu dadaalo.
Cabsiyaa taaliyaa. iPhone iyo Cali Saleebaan inaga shaafayska baqooya. Waa baqooya wallahi.
Reerkaas reer
Shiisoo ilaali isoo dira, waa dii soo dira.
Reerkaas reer ganacsataa wey, mawaalan tahay reerkaas.
Maya wallahi.
Reer hanti la waay.
Shaaftay kacooyi beriyaha.
Caliga waa shaaftu kacaya.
Caligaa kacooya. Cali Saleebaan waa iska kaftan. Dadaan jeclahay, macna weyn, qiimo badan. Horta dadka bulshada goormo dad jira goormay naqnaa markay wax walba la dhaho fahmaan waxa dhab hadday kaftan yihiin waa iska kaftan, yaa loo bixin. Yaa loo bixin insha Allah.
Haye, aad baa mahadsantahay. Kaasina siyaasi Sidow buu ahaa oo aan buug furkii Habboon kula kulmay. Waa mahadsantahay siyaasi, aad baa mahadsantahay saaxiib.